Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 26 ama 26aad oo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa gebagabada kitaabka, insha Allahu tacaala, adwaar banu aadam, banu aadamka iyo xiliyada uu maro. Waana horeyna oo usoo sheegnay xiliyada uu maro. Waxuu kasoo bilaabmaa aturaab, aabahin Aadam baa turaab iyo caradaa kasoo bilaabmay. Nudfa oo candhuuf ah, waa biyihii manida ayuu soo maraa. Calaqa oo xinjir ah buu soo maraa. Mudqa oo hilib saaftina buu soo maraa. Cidaam oo lafa ah buu soo maraa. Laxmi oo hilib abaa la saaraa oo lagu hagaajiyaa. Kadib waa dhashaa ilmuhu, tufuula dhali, caruurnimuu soo maraa, shabaab iyo dhalinyaronimuu soo maraa. Alkuhuula xilligan kahliga oon odhan jirnay 30 ilaa 40 jir, xilligaasuu soo maraa. Almowt iyo shaykhuukha, marxaladii halkaasayd boorta soo maro, shaykhuukha odaynimuu soo maraa. Almowtu geeri buu soo maraa. Uma maxaa ka dambeeya? Jannatun aw naar. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisana haynagu marti qaado, naartiisana haynaga badbaadiyo. Aqalulxamli ee uurka inta ugu yari waa 6 bilood. Daliil waa inagii aayadihii soo marnay, waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, iyo markii laysku fasiro aayaddii kale, walwaalidaatu yurducna awlaadahuna xawlayni kaamilayni. Marka 30-ka laba 24 bilood oo xawlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran, 24 bilood markii ilmaha la nuujiyo, waxaa soo hadhay waa 6 bilood. Lixdaana caloosha ayuu ku jiraa. Waana masaladaas waa inta ugu yar wey aqaluhu. Ama aktharuhu, inta ugu badan oo ilmuhu calool uu ku jiri karo, qolyaha qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ku jirayaa 10 bilood, 9 bilood, 10 bilood, 2 sano, ka badan, ka yar, intaba waa la yidhi. Laakiin qowlkaa waa inagii rajaxaynay in Ilaahay og yahay, ilaa iyo 7 sano ayaa la gaadhsiiyey. Laakiin sida culimo badan oo Imaamu Shawkani, Ibnu Sheekh Shanqiiti, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin ay doorteen, waxay ahayd Ilaahay baa og, waana aayaddii aynu soo daliilin insha Allahu tacaala. Khalqiga binu aadamka qaar waxaa jira aan wax laga abuuray aabbihii hooyaba ka horreynin, sida Aadam oo kale oo dhoobada laga abuuray, iyo qaar Xaawa oo Aadam laga abuuray feedhiisii, qaar hooye un laga abuuray oo Ciisa, iyo qaar rag iyo dumarba dadka waa inta kale laga abuuray. Biyaha u ekaanta ilmaha hooye iyo aabba midka u ekaanayo waa masalaashii noogu dambeysay oon ka hadlaynay. Haddii biyuhu ay kor maraan ama ay hor maraan, markaasi waa sabab keeni kara u ekaanshaha ilmaha ee aabbaha ama hooyada, waa midka biyihiisu soo hormaray ama midka biyihiisu sara maray. Haddii marka biyaha ninku kor maro, ilmuhu wuxuu noqon karaa walad. Haddii biyaha hooyadu hormarana, ilmuhu wuxuu noqon karaa gabar. Mar labaad wuxuu noqon karaa u ekaanshuhuna midkaasuu raaci karaa, isagoo Ibnuqayim isagu labadii qowlkii aan soo sheegaynay qaabkii u kala farqiyey. Say doontaba ha noqotee, masalada waa masaladii aan ka hadlaynay. Waa masalo aan saa loo jasmin karin oon la odhan karin, bal waxaa ugu habboon in la yidhaahdo dhadignimada iyo raganimadu waa arrintan hadda xadiidku sheegay, laba xadiis ama saddex xadiis oo xadiidkii Umu Sulaym iyo xadiidkii Thawbaan, waa arrin sabab dabiici ah oo dhici kara, laakiin sababka saxda ah waa mashiicada Ilaahay iyo amarka Ilaahay mid ku qotoon. Marka arrintani waa sabab weyn, laakiin ma noqonayso mid muujib ahoo qasab ilaa wa ilaaba sidan buu noqoni, ma noqon karto. Mashiicada Ilaahay iyo tasarufkiisiibaa ka sarreysa. Ibnuqayim isagu wuxuu dooranayay haddii biyuhu midkood hormaro, waxaa noqonaya kaa hormaray buu ilmuhu u ekaan. Haddii midkood hormaro, haddana kaa hormaray buu jinsigu yuu noqonayaa. Laakiin sida muhimka waxaa weeyaan waa Ilaahay tasarufkiisa ayaa meesha yaala, in sha Allahu tacaala. Tama almukhtasar, kitaabkii aan la soo koobay oo kitaabkii oo dhan inagu mayna xaraf xaraf u akhrina, waan soo koobnay. Tuxfat lmawduud biaxkaam lmawluud libn Lqayim. Runtii kitaabkan waa kutubta asalka u ah mawduucan marka laga hadlayo. Kutubta oo dhan markaad aqrinayso waxay daliil usoo qaataan inta ugu badan kitaabkan Ibnulqayim.
Baa mawduucan looga dambeeyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoo dhammaystiray. Allah subxana wa taala baan ku xamdinaynaa binicmati tatimu saalixaat. In sha Allahu tacaala annagas kitaabka xigana dib baan kasoo sheegi doonaa. Wallahu aclam.